Xagga aanu yar aad haye
Tan labaad, qaad baan cunaa, qaad baan cunaa, sigaarna waan cabaa, salaadana waan tukadaa.
ya haye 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 ha haye haye haye
Waqtigii baa la gaaray, qaadkii baan waa caday, masaajidkaan u socday, waan weysaystay, salaadaan galay, kuwan wadnaha dikaamaya ma Ilaahay wax ma ka aqbalaya?
ha ha. Maasha Allah, waa su'aal fiican wey, si fiican buu u cabiray. Su-aashu waxa weeye, qaadkan cunaa, sigaarkan waa cabbaa, salaaddii baa la gaadhay, waa la aadaamay, masaajidkii baan imid, waan weysaystay, waan cadayday, salaaddii baan soo galay. Marka kuwa noocaasee wadnuhu tikaamahaya buuhi, wadnuhu wax ma laga aqbalaya? Jawaabtu waxa weeye, maqaadka iyo sigaarka xaaraamnimadooda taasi waa masalo. Cunitaankooda iyo isticmaalkooda iyo ka ganacsigooda iyo kulli waa xaaraan cad waay.
Cunitaankooda,
Cunidooda, ka ganacsigooda, isticmaalkooda kulli waa xaaraan.
cunidooda, ka ganacsigooda.
Laakiin ruuxa isticmaalaya ku ibtilaysan hadduu tukado salaadiisu way ka duwan tahay dembiguu ku jiro. Mithaalan siinaya kaba cadba, ruux muslima dilay oo kas u dilay oo masaajidka soo galoo tukaday, salaaddiisu ma soconaysaa? Ha, way soconaysaa, waa dembi. Kaana waa dembi uu gooni galay, salaadda uu tukanaya waa waajib Ilaahay ku lahaa, soo maa? Ruux baa zinaystay, zine iyo qashin buu ku jiraa, khamraduubaa cabbayaaba, soo maa garan? Markuu miyiirsadana wuu tukanayaa, salaaduna waa gooni, khamraduna waa gooni, soo maa? Way kala duwan tahay. Marka tan waxay u baahan tahay cibaadada inuu hagaajiyo sax. Cibaadadiisu sidii la rabay ma aha, oo haddii sidii la rabay ay ahaan lahayd way ka joojin lahayd waxan. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waxan oo dhan salaadda way ka goyn lahayd. Salaaddiisaa tabar daran. Laakiin dhihi mayno salaadda lagaa aqbali maayo, dhihi mayno soonka lagaa aqbali maayo. Ha cibaadaysto, ha cibaadaysto. Cibaadada hadduu keeno insha Allah waa lagaa aqbali. Dembigaasina waa dunuub goonidooda. Nacam,
Macalin aan
way yar ha sidan waa ku siin doonaa. Labadii salaadood soo dibdhigtay aa isku dari rabtaa,
isku dari rabay midkii ugu horeysaan aa i dhaaftay.
teen ku bilaabaad rabtaa? Middii hore ku bilow, soo maa? Duhurkii baad soo dibdhigtay, wakhtiga casarkaad isla tukanaysaa, soo saas maa? Marka ma casarkaad joogaan hormariyaa mise duhurkii horreeyey baan hormariyaa? Duhurkii horreeye tuko, ka casarka ka dambaysay. Cishi maqribkii baad soo dibdhigtay, xilligii cishaha tukanaysaa, maqribka hormari, cishahana ka dambaysay. Siday u tartiibsanaayeen u tartiibi. Nacam.
Sheekh, laba su'aaloodaan qabaa. Dadaan ganacsi wada lahayn oo dhowr nin ah, nin baa meeshina meel colaad ay tahay.
Okay. Midda hore, ganacsiga deymaha galay ee ninkii deymaha geliyeyna uu cararay oo uu telefoonada dansaday, waxay ku xidhan tahay in la helo ninkii wax khalday ee deymaha galay si xuquuqda loo kala caddeeyo. Haddii uu ganacsigu yahay magiciisa inay dadku la mucaamaloonayeen magiciisa, khaladkuna ganacsiga ka yimid, ganacsigaa lagu leeyahay. Markaa haddii ruuxii meesha joogay uu tasarufaad khaldan isagu sameeyey, tasarufaadkiisii khaldanaana wax ku yimaadeen, markaa isaga iyo dadkii la mucaamalooday ayay wax ka dhexeeyaan. Laakiin keesku gooni ahaantiisa wuxuu u baahan yahay in loo fadhiisto oo la dhegaysto dadkan waxay sheeganayaan, shirkaddii iyo dadkii lahaa la arko. Markaa kadib baa laga soo saari karaa dadkan xuquuqdooda yay ku leeyihin. Wax hadda la iska dhihi kara maaha, leanna waxaa laga yaabaa dooday qabaan inay sidaa ka duwan tahay, soo ma garan? Taa marka waa masale khusuumo weeye, dhegaysi bay u baahan tahay. Ama masaladan dambe, baabuurka aad ka furatay birta hadduu yahay baabuur laga tegey oon cidina lahayn oo cid hadda sheeganaysa iyo midna ayna jirin oo la isaga tegey oo la nacay, waad intifaacsan kartaa. Waa hanti la iska tuuray waaye, soo maa?
Hanti hadda la iska tuuro ninkii lahaa oo bannaanka uu ku tuuray haddaad hesho oo isagiiba iska nacay, qaado, ma garata? Marka waad intifaacsan, cidina u celin maysa, cidina kuguma laha, leanna ninkii lahaa baaba iska tuurayba, wuu nacay, markuu nacayna adigaa ka faa'idaystay, mushkila ma leh. Nacam.
Sheekh, ganacsigaan leeyahay. Sanadkii hore ganacsigaas waxaan ku sakeeyey, ganacsigaan leeyahay.
Ya. Ha.
Sanadkii hore waxaan ku sakeeyey xisaab. Sanadkii kalaa imaaday, xisaabtii meeshii ma dhaafin, wixii kordhay anaa ka cunay. Marka zake ma ligu leeyahay mise liguma laha? Su-aasha u horeysa. Midda labaad, zakadii meesha ka soo baxday, aan intaan joogaa, zakada aan meesha ka soo baxday ma u diri karaa qaraabadayda oo meel kale jirta?
Waa laba su-aalood. Midda hore waxa weeye ganacsigii sanadkii hore uu ka sakeeyey, sanadkii dambe markuu soo wareegay intii sanadkii hore uu kaga sakeeyey ma dhaafin, wax wuu faa'iido oo ganacsigu wuxuu soo saaray, laakiin wuu cunayay, intii sanadkii hore unbay joogtaa. Marka zake ma lagu leeyahay waay? Jawaabtu waa haa. Intan hadda uu yahay hadduu gaadhayo qiyaastii sakadu ku waajibaysay waa lagu leeyahay. Hadduu hoos uga dhaco qiyaastii sakadu ku waajibaysana sake laguma lahaa. Qiyaasta sakadu kaga waajibto xoolaha ganacsiga waxa weeyaan 85 gram oo dahaba inuu suuqa ka goyn karaan xoolahaas. Hadday intaa iyo wixii ka badan xooluhu dhan yihiin sake waa lagu leeyahay. Haddayna intaa gaadhaynin ama hoos uga dhacaanna sake laguma leh. Saan ku garan karnaa? Waxaan ku garan karnaa dukaankaad qiimeyn xoolahooda. Kaba soo qaad xoolihii dukaanka markaad qiimaysa waxay soo baxday 200,000 oo shilin Kenya bay soo baxday. Suuqa dahabkaad tagtay waxaad tidhi 85 gram oo dahaba ii qiimeeya, waxay noqotay 400,000. Adigana maxaad meesha ku haysataa? 200. Sakama lagugu leeyahay? Maya, laguguma laha ilaa ay gaadho qiyaastaasi 85 gram ee dahabka ah, ilaa ay lacagtu gaadho sako laguma leh. Saas daraaddeed kiyoosyada yaryarka ah ee biilka laga raarraadsaday inta aan gaadhayn waxba sako laguma leh. Ta labaad, shardiga labaadna waa inay sanad usoo wareego waay. Marka xoolaha aan faa'iidadooda aad cunaysay sanadkii dambe haddayna hoos uga dhicin 85 gram oo dahaba qiyaastooda, haddayna hoos uga dhicin, sanadka labaadna waad ka sakayn, sanadka kalena saasaad kaga sakayn ilaa ay hoos u dhacaan oo ay qiyaasta hoos uga dhacaan. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Zakadii meesha ka soo baxday qaraabadayda meel kale.
Sakadii meesha ka soo baxday adoo halkan jooga Eldoret ama Mayliine, qaraabadaadii oo Mandheera joogta ma u diri kartaa waa ahayd? Jawaabtu waa haa. Asalka sakada horta waxaa iska leh meeshay xooluhu joogaan dadka joogaa asalaan iska leh, masaakiinta iyo fuqarada joogtaa iska leh asalka. Sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, ree Yamaneed waay. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan laba xaalaba sakada waa la wareejin karaa, meel kale loo diri karaa. Xaaladii waxa weeyaan meesha aad joogtay xooluhu joogaan meel kaloo ka baahi badan inay jirto. Meeshaad joogto dadku waa roon yihiin, waa iska roon yihiin, laakiin meel muslimiintu gaajo ugu baaba'ayaan baa jirta, waa la diri karaa. Markaa xaaladda labaad ee la diri kara waxa weeye dadka aad u diraysa inay qaraabo yihiin, leanna qaraabadu laba goor bay xaq leedahay. Xaq miskiinna xaq bay ku leeyihiin, qaraabanimona xaq bay ku leeyihiin, soo ma? Silatun wa sadaqa buu nabigu ku tilmaamay, qaraabo xidhiidhisnimo iyo sadaqa wada socoto waay. Marka hadday qaraabo baahan yihiin oo masaakiin yihiinna markaa waa loo diri karaa. Laakiin cadaalad sameeya, waxaad samaysaan masaakiinta meeshan joogtay idinla joogtana wax ku tuurtuura, masaakiintii xaggii jirtayna wax u dira, kuwan ha qadinina macnaha. Allahu aclam.
Sheekh, hal su'aal aan qabaa. Su'aalkay waxaa waaye kaarkan NHIF sharci ma dhaba?
Kaarka NHIF dhib ma laha, waad isticmaali kartaan, waa ka faa'iidaysan kartaan, leanna waxa weeye wuxuu yahay inshuransiga iyo taamiinka nooca loo yaqaano ijtimaaciga ee dowladuhu sameeyaan ee dadka loogu adeegayo, cidina ayna ka taajiraynin oo ka ganacsanaynin waaye. Yani waxa inshuransiga noocyo badan leh, nooc xaaraana iyo nooc bannaan.
Marka nooca bannaan buu ka mid yahay, waa ka faa'iidaysan kartaa, waadna qaadan kartaa. Nacam. Aha.
Sheekh, nin gaalaa waxay ku yeeshay xoolo. Markii ninkii telefoonkiisii wixii meeluu cirib dhigaan waayo. Marka xoolana cidaasina magaran, marka xoolahaas.
Rajo ma ka qabtaa inaad heli?
Ya.
Ma ka quusatay?
Waa ka quustay.
Sadaqee. Nacam. Haye. Ya. Airtime kan airtimeka loo qaato soo ma?
Safaricom ayaa deen qaatay. Marka wax bay 5 shilin baa.
Way goynayaan, way dhigayaan.
Anna hadhowta 50kii bay rabaan inaan siiyo. Iyagana 49.
Sax. Yani wax weeyaan markii oo rasiidku kaa madho ayaa waxaad u baahanaysaa inaad ka daynsato.
Lacagaan ku gatana ma.
Gacanta ku gadatana ma haysid.
Marka Safaricom baa ka qaatay 50.
Hadhowna waxbay kuu saaray kuwa jahaazi, dhib ma laha oo banaaya. Sababta ku banaaya waxa weeye, sababta ku banaaya aan idiin si wax yar idiin caddeeyo. Shirkadda lacag maadan ka daynsanin, shirkadda waxaad ka daynsatay service, ma garat? Waxaad ka daynsatay airtime. Airtimeku lacag maaha, soo maa? Waa badeeco, waa manfaco, waa khidmad iyo service baad ka qaadatay shirkadda. Servicekaad ka qaadatay yaa dayn kaga qaadatay. Markaad kaash siinayso ood shirkadda kaga iibsanayso iyo markaad dayn kaga qaadaysaa kala qaalisan. Marka waa intaa, ma garata? Markaad kaash siinayso serviceka ay ku siinayaan wuu ka badan yahay markaad dayn kaga qaadanayso. Waa intaa un. Waxay ka dhiganta oo kale adigoo dukaanka badeecada taalla lagu yidhi biyahan dukaanka yaalla haddaad kaash hadda isiinaysana waa 20 shilin, haddaad daynigaga qaadanaysana waa 30 shilin. Markaasaa waxaad tidhi maya, lacag ma haya, 30 baan ku qaadanaya. Waa sax, soo maa? 30-kaa waa inaan wax kale kusii darmaninu, ma fahanteen? Marka waxa beecul ajal baa la yidhaahdaa, dhib ma lahaa. Haddaadse u fahanto shirkadda waxaad ka qaadatay inay lacag tahay, kadibna lacagtii lacag ka badan inay ku saaratay, fahamka kuu soo baxaya waa ribo. Soo saas maaha? Marka fahamku xaggee ka khaldamay? Wuxuu ka khaldamay waxaad qaadatay lacagba maaha, soo maa? Service baad qaadatay kala qiimo badan markuu dan yahay iyo markuu kaash yahay kala qiimo badan. Waa intaa, dhibna ma laha. Nacam.
Caruur baa i dhashay. Nikaaxay weli muu jiraa amase gabadhay way wareysay, maxay samayn? Su'aal kalaa, ninkii isagoo shiica ah xoolo qali muslimiintu u qaybinaya, xoolahaas ma la odhan karaa mise?
Shiicadu waa noocyo. Nooc waa gaalo, noocna waa muslim, noocna waa la isku khilaafsan yahay. Iyaga laftooda intaasoo madhab ah, ma garat? Kuwa gaalada ah ee shiicada ah waxaa ka mid a ismaaciiliyadoo kale, waxaa ka mid a agakhaaniyiinta. Agakhaantan ad arkan asalkeedu waa shiico. Waxaa ka mid a qoladan nusayriyada la yidhaahda ee Suuriya ka taliya, calawiyiinta la yidhaahda ee suniyiinta hadda baabi'inaya, waa shiicaday ka tirsan yihiin. Shiicada waxaa jira dawaa'if iyo kooxo iyo madaahib gaala ah. Hadday noocaa yihiin gabadh muslimiina ma guursan karaan, waxay qalaanna waa xaaraan. Shiicada qaar sunni, qaar waxaa jira muslim ah, laisku waafaqsan inay muslim yihiin. Waa qeybta nimanka la yidhahdo zaydiyada. Zaydiyada waa nimankan Yaman u badan, shiicada yamaneed. Kuwan ma aha xuutiyiinta, ma aha xuutiyiintu, iyada waa Eeraan, fikradda Eeraan bay qabaysan, waa raafida la yidhaahdaa. Laakiin niman waxaa jira Yaman u badan oo la yidhaahdo zaydiye la yidhaahdo. Marka nimankaasi waa muslimiin. Maya, waa kusoo wadaa. Nimankan waa muslimiin, gowracooduna waa saxayaa, guurkooduna waa saxayaa. Nimanka khilaafku ka jiro waa nimanka la yidhaahdo raafidada oo Eeraan iyo wixii ku madhab ah raafida la yidhahdaa. Kuwa iyaga ah Culimada qaar badan waxay qabaan inay gaalo yihiin, qaarna waxay leeyihiin warmay caamadooda aan waxba garanayn yaan la gaalaysiinin. Qoladaana hadal baa ku jira. Marka ninka shiiciga ee gabadha muslim sunniga isu qariyey, yaani shiicada noocuu ka yahay in la fahmay u baahan tahay. Gowraciisu inuu bannaan inuusan bannayn nooca uu shiicada ka yahay in la fahmay u baahan tahay, taasay ku xidhan tahay. Amaa axmediyada nimanka la yidhaahdo, ayagu shiica ma aha. Axmediyadu qaadiyaaniyaa la yidhaahdaa, ayagu waa gaalo muran la'aan, waana nimanka qaba Nebi Maxamed inuu nebi ka dambeeyey sala allahu calayh waaalih wasalam. Nin oo hindi ahoo Axmed Ghulaam la yidhaahdo Mirza, oo Ingiriisku waagu dhulkaasi gumaysanahay uu sameeyey, Ingiriiskaa sameeyey, nebinimuu sheegtay. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baan ka dambeeyey, Axmed baana lay dhahaa, Maxamedna khaatim nebiyin buu ahaa, anigu laakiin Axmed baa lay dhahaa. Halkaa kala sarbaxay ayay rumaysan yihiin oo nebi ah oo Nebi Maxamed ka dambeeyey sal alla alay wasalam. Nimanka Axmediyada la yidhahdo marka culimmada muslimiintu iskuma khilaafsana inay gaalo yihiin. Gabadh muslimadana xadhig uma qabto, waxay gowracaanna waa bakti nijaasa ah. Kuwaa marka way ka duwan yihiin. Nacam.